Ilhaan Cumar oo waraysi lala yeeshay xasaasiya ayaynu qaybtii muhiimka ahayd idiin soo goynay ee dhalisay dooda iyo buuqa faraha badan barta Twitterka X haatan loo bixiyey, Twitterna horey loo ahaan jiray. Su-aalo xasaasiya ayaa Ilhaan loo hordhigay oo ay ka mid yihiin videogii Trump oo loo daaray ee ayada uu sida tooska u weeraray ee uu ku tilmaamay inay tahay qashin ayada iyo saaxiibadeedaba. Ilhaan maxay kaga jawaabtay? Hay-adda ICE ayaa sheegtay in aysan joojinin wiilka yar ee Ilhaan Cumar ay dhashay. Ninka wariyaha ah ayaa arrintaa hordhigaya. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa arrintaa ka jawaabtay. Qeybta dambena waxa ay ka jawaabtay ayna saadaalisay arrin weyn oo ay leedahay guul ayay u tahay dadka Soomaali Americanka ah. Haddaba waxaynu eegi doonaa waraysigan buuqa dhaliyey nuxurkiisa waxa uu daaran yahay ee 40 daqiiqo iyo barka aynu idiin soo jarnay. Waa 19-ka bisha 12aad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, ikhyaaray, soo dhowaada. Aad iyo aad umahadsantiin, ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan. Haatan toos waxaynu u gudagelaynaa waraysigan Ilhaan lala yeeshay. Si gaara isha waxaa ku haysaa su-aalaha la weydiiyey, siday ugaga jawaabtay iyo ninka wariyaha ah laftigiisu sida uu u dhigaya hadalka iyo siduu Soomaalida u arko, oo arrin muhiim ah leh dadka Maraykanka jooga inay ogaadaan shakhsiyaadkii hantida dowladda lunsaday ee canshuurtii dadka laga soo jaray iyo Soomaali weyntu in ay kaaf iyo kala dheer yihiin. Waa kan.
Congressman, thanks so much for joining us. What's it like on the ground right now? Not just for you, but your fellow Somali Americans. And I've known many of them over the years. They're very hardworking, very decent people. And to hear the president of the United States call them garbage.
Su-aal muhiima ay hadalkiisa arrin muhiima ayaa ku jirta. In badan, sanadyo fara badan ayaan garanayay dadka Soomaalida waa dad shaqaysta, karti leh, ee dadaalay, ee noloshana guula ka gaaray. Maraykanka madaxweynaheedu inuu ugu yeero waa dad garbage ah oo qashina, waa suu Trump hadalka u dhigay. Sidee ayaad u aragtaa ayaa la weydiiyey. Marka asagu inuu initiativeka qaato, uu asagu yidhaahdo dadka Soomaalida aan aqaanaa waa dad wanaagsan, Maraykankiina uu la hadlayo iyo caalamka, ayada laftigeeda ayaa waxa ay tahay ka garniqitaan iyo xilkasnimo uu muujiyey marka loo egaado idaacadaha dhinaca midigta u janjeera oo la Soomaalidu waxba ma qabsato. Waxaan daawaday barnaamij qaar ku warinaya leh 99% Soomaalida Maraykanka joogtaa cayr bay qaadataa. Arrintaas oo sida xogta aynu ku hayno aan dhab ahayn. Waa dad shaqaysta, canshuur bixiya, ganacsiyo waaweyn leh, noloshana guul ka gaaray. Laakiin mar kastaba iloobi mayno in hoosta laga xariiqo dadkii hantida lunsaday inay magaca Soomaaliyeedna wasakheeyeen, ayaguna naftoodii maanta aysan xornimo aysan haysanin oo sharciga lala tiigsanayo. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin markaan sidaas nidhaahno, ha odhanina dadka Soomaaliyeed ee waxaad tidhahdaan dad yara. Waa run, waa dad yar weeye, laakiin magacii Soomaaliyeed ayay wataan. Laakiin magacooda saxda waxaaba leeyahayba waa Somali American weeyaan. Halkaas ayay arrintu taallaa oo dadka kaloo Maraykankaa sida loola dhaqmayo waa in loola dhaqmaa ee Soomaalinimadooda iyo asal ahaan meeshay kasoo jeedaan arrintu shuqul kuma laha, maadaama aysan Soomaaliya ka dhicinin. What is your opinion on that? Hoos noogu reeb. Soo dhawaada.
Many in Minneapolis and certainly in Minnesota are experiencing a state sanctioned violence. We're seeing people being stopped, dragged out of their cars, people detained for hours, many who are citizens. And it is really terrifying. But what we are also seeing is people showing just how resilient and united Minnesotans are in defending their neighbors, documenting the actions, the unlawful actions that we're seeing from ICE agents, and we're seeing them come together.
I know that the Trump administration's immigration crack
Jawaabteedii waxa ay ahayd waxaynu arkaynaa dadka Soomaalida la bartilmaameysanaya, gawaaridooda laga soo jiidayo, laakiin waxa wax lagu diirsadaa ah dadka reer Minnesota, iyadoon kala soocinin caddaan, madow, waxay doonaanba ha ahaadaane, in ay markaas taleefanadooda iyo kaamarooyinkooda ay ku duubayaan waxa dhacaya oo markaas ay caalamka la wadaagayaan. Dadkanuna ay yihiin dad karti badan, adkaysi badan, resilient ah. That is the ereyga isticmaashay, dad karti iyo adkaysi leh in ay yihiin. Waa su-aasha koowaad ee ay ka jawaabtay. Waxaa noo soo socda videogii Trump iyada isagoo toos u caayaya.
Ayaan markaas u soo daynaya aragtideeda ayay kaga jawaabaysaa, waana markii u horreysay oo aan arkaa iyadoo video aan la hordhigay. Waa kan mar kale.
Down has become very personal for you, even though you're a member of Congress. You've said that federal immigration agents actually pulled over your son on Saturday and asked him to prove his citizenship. He is, of course, a U.S. citizen, as are you. The Department of Homeland Security says, and I'm quoting them, "ICE has absolutely zero record of its officers or agents pulling over Congresswoman Omar's son and have accused you of seeking to, quote, demonize ICE as part of a PR stunt." Their word.
Waa hagaag. ICE ayaa warar iyaduna soo qaaday Ilhaan ay isagaga difaacayso kadib markii Ilhaan ay tiri wiilkeyga ayaa Sabtidii la joojiyey, ICE ay joojisay, dabadeedna baasaboorkiisa markuu la soo baxay ayay sii daayeenoo wuu iska tegey. ICE waxa ay sheegtay inaysan arrintaasu dhicinin, waa se iyagu hadalka u dhigeen garo Department of Homeland Security weeyaan ay kasoo jawaabtay Ilhaana markaas inay bar tilmaameysanayso, wasakhaynayso ama aan idhaahdee ay cambaareynayso ICE iyo howlgalkooda ayay kusoo eedeeyeen. Su-aal aan isweydiino: Ilhaan wiilkeeda haddii la joojiyey siday iyadu sheegtay, anagoo goobjoog maanaan ahayn, ICE waxay leedahay ma dhicinin, ay sidee ku ogaanaysaa wiilkan inay Ilhaan dhashay iyo in kale, maadaama wiilasha kale Soomaalida u egyahay? Sidee ayay ku ogaanayaan oo ay u leeyihiin maanaan joojinin? Kaamarad la duubay oo caddayn oo Ilhaan ay soo bandhigtayna ma jirto. Marka halkan waxaa ka muuqata ICE iyo Ilhaan qof walba inuu asagu leeyahay sidaanay waxu dhaceen iyo sidaan waxuma dhicinin, laakiin goobjoog lama ahayn, muuqaalna lama soo bandhiginin. Ilhaan ayaa su-aal kaga jawaabtay arrintan ay leedahay ICE waxa ay caan ku yihiin oo lagu yaqaanaa inay ka been sheegaan howlgalladooda, oo waxaanu weydiisanay rekoorka dadka ay joojiyeen inay noo soo gudbiyaan, waana diideen. Arrintaasu xal ma u noqon kartaa arrintan mise uma noqon karto? Aanu ku noqono, waatan.
What do you say to that?
Well, if ICE is saying that they have documentation of every single person that they have pulled over in Minneapolis, we would love to see that record because we've certainly, myself and the governor, have been asking them to share information with us on the ways in which they have interacted with Minnesotans, and they have not been able to provide a single information. So it is amazing that they're able to put out this statement in saying definitely that they did not pull my son over when they haven't been able to answer anything else. And ICE has been known to lie when it comes to their enforcement.
I know you're aware of what President Trump has recently said, not only about you, but I also want to play some of what he said and give our viewers a little bit more context right now, and then we'll discuss. Listen to this.
Ilhan Omar is garbage. She's garbage. Her friends are garbage. These aren't people that work. These aren't people that say, "Let's go, come on, let's make this place great." These are people that do nothing but complain. But when they come from hell and they complain and do nothing but, we don't want them in our country. Let them go back to where they came from and fix it. Thank you very much, everybody.
Now, most of the Somalis in Minnesota, in the Minneapolis area, are now U.S. citizens. He's talking about U.S. citizens.
Yeah, he's talking about Americans. No, we are doctors, we are teachers, we are entrepreneurs, and we are elected representatives of our state. And so these vile comments and this sort of creepy obsession that not that he has on me and Somali Americans really is dangerous, and it's beneath the office of the presidency.
When
Halkaas ayay Ilhaan dhigtay caydan iyo aflagaadadan ka dhan Soomaalida iyo aniga iyo obsessionka uu igu haysto, uu igu khafiifay, igu waashay oo 24-ka saaci daba socda iyo Soomaalidu. Waxay leedahay xafiiska madaxweynaha waa meel ka liidato, aad darajo u hooseysa weye ayuu yiri. Haddaanu taariikhda dib u eegnana, ma xasuusano taariikhda dhow inta la hayo. Haddaa idinku xasuustaan ii sheega xilli madaxweynaha dalka Maraykanka xubin Kongareeska Maraykanka ka tirsan uu markaas aflagaadada bareerka ee cad ee qaawan uu kula kacay, isagoo siyaasadeeda eedeyn kara iyo waxyaalo fara badan uu kula kacay. Donald Trump waa unpredictable ayaa la yihahdaa, waa ninaan la qiyaasi karinin waxa afkiisa kasoo baxaya. Laakiin waxa ka daran ayay leeyihiin dadka commentatorska.
Kuwa garabkiisa joogay ee markaas cabinet meetingka ahaa ee u sacabinayey. Waxa ayna tiri dadkii Maraykanka ahaa ayuu aflagaadaynaya, caayaya, oo dalkii u dhashay oo Soomaalida waad arkayseen haddan siyaanantu muuqaalkay soo saartay, 58% Soomaalidu, 58% waa dad Maraykanka ku dhashay ayuu caayaya. Marka waxay leedahay waa darajo aada uga hooseysa maqaamka iyo xafiiska uu fadhiya marka la eego ayay leedahay, oo si kale danunino waa hadalan madaxweyne u qalminin. Siyaasiyiintu waxba asxaan iskuma sameeyaan, ayagoo isku xisbiyay waxba iskula harinin. Markay kale xisbi duwan yihiin sidaanoo kalena iska badaayo, midiyaha ayaa u soofaysan, fursad ayuu qof walba sugayaa uu kan kale markaa ku qaniino, uu ku duqeeyo, uu ku weeraro, uu ku wiiqo. Waa arrin caadiya oo la garan karo, laakiin aflagaadada qaawan ee qayaxan ayaa waxa ay noqotay arrin aan markaas laga filanayn madaxweyne. Madaxweyneyaashii ka horreeyey ee Republicanka ahaa oo kale lagama hayo, kuwa kale ee markaas liberalka ahaa ama Democratka ahaa sida Ilhaan Cumar oo kale iyo Joe Biden iyo Obama iyo waxa lamidka oo dhan lagama hayo cay iyo aflagaado noocaas oo kale ah, laakiin halkaa ayay dhigtay. Su-aal kale oo xasaasiya ayaa la weydiinaya: walwal iyo walbahaar ma ka qabtaa hadalladan Donald Trump kasoo baxaya? Waxayna sheegaysaa halista ay arrimahaas leeyihiin. Qeybta dambena in yaroo kale ayay raacinaysaa. Daawada, mar kale waan kusoo dhaweynayaa meel kastoo dunida ka joogtid. Aan ku xasuusiyo, anoo og in badan oo idinkana kamid ina xasuusan tihiin, haddii aadan Brit Somali TV horey u rukumanin, fadlan rukuntasaan idinkana waxba idiin seeginin, aniguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Goordhow 800,000 oo qof oo Soomaaliya ayaanu isleenahay waxaad ku guuleysanaysaan qalbiyadooda inaad hadantaan oo maalin walba barnaamijyo kala duwanaa usoo gudbisaan. Mar walba perfect ma nihin, bini aadan baa nahay, waa dhacaynaa, waa kufaynaa, waa siibanaynaa, laakiin I can guarantee you inaanan xumaan kusoo toosanin iyo inaan qof Soomaaliyeed dhibaatayno ama aanu dhibaato u geysano. Ilaahayba saas iima abuuranin, aniga iyo saaxiibada nala shaqeeyaba. Waa ku mahadsantihiin. Waa kan sii.
And President Trump attacked you again a few days later during a separate event in Pennsylvania. His statements were actually met with cheers from the crowd, and many of them were shouting, "Send her back." Their words, "Send her back." What goes through your mind when you hear that kind, and do you fear at all for your safety?
I mean, it is dangerous language, dangerous rhetoric. I do worry that they will take action once they realize that the sad news is that I am here to stay and Somali Americans are here to stay.
As they should be. They're U.S. citizens. Almost all of them are now U.S. citizens, naturalized.
Yeah, over nearly 60% born in the United States.
U.S. citizens, and they're very good U.S. citizens, to be sure. President Trump
Halkaas aan ku joojina, daawadayaal. Waxa ay tiri walwal ma ka qabta ayaa la yiri markuu Pennsylvania makara ereygaas uu ka khudbaynayay Donald Trump, dadkii gadaashiisa joogay oo halkan Brit Somali TV idinkaga soo daysay oo lahaa Ilhaan dib ha loogu celiyey dalkii ay ka timid, ee sacabinayay ee dabaaldegayay, wax walwala iyo cabsi walwala oo ay ku gelinaysaa ma jirtaa? Waxay tiri is worrying, waa arrin walwal gelinaysa, laakiin riyadoodaas waxay guul daraysanaysaa ayay tiri, waa si hadalka u dhigtay, marka ay ogaadaan aniga iyo dadka Maraykanka ee Soomaalida inaanaan meel u socon, halkaana aynu joogi doono oo aynu ku guul daraysan doonaan. Mar kale ninka wariyaha waxa uu yiri dadka Soomaalida oo weerarayo waa dad good citizen ah, waa dad markaa wanaagsan oo decent ah oo shaqaysta oo dadaala. Hordhiciina wuxuu yiri in fara badan oo kamida ayaan garanayaa oo dad wanaagsan inay yihiin. Haatanna wuu kusoo celiyay. Daad afka qalaad waxaa lagu yihahdaa reinforcement. Dood aad horey usoo dhigtay ama hadal aad horey u tiri ayaad intaysan ka bixin hadalkii haddana aad sii ayidaysaa oo sii xoojinaysaa. Oo wuxuu leeyahay waa dad US citizen oo shaqaysta. Ilhaana waa tan leh 60% halkan ayay ku dhasheen. In yaraa noo hartay. Waa kan mar kale dhegeysa hadalkiisa wuxuu yidhahdo.
Trump signed a proclamation yesterday expanding the list of countries with full or partial travel restrictions from 39 to 39. That's up from 19. And Somalia is
Right, halkan waxau soo bandhigayaa travel banka Donald Trump wadamada uu saaray. 19 bay, haddana dhowr iyo soddon ayay marayaan. Weliba waxa uu sheegay inay intaas kasii badanayaan oo xad iyo xuduud ay leeyihiin aysan jirin. So we have Sierra Leone, Burkina Faso, Republic of Congo, Somalia, South Sudan, Yemen, Chad, Mali, Niger, Libya, Sudan, Eritrea, Iran, Syria, Afghanistan, Myanmar, Laos. Wadamo fara badan oo noocaasa ayaa ku jira.
Haiti. Waa kan mar kale.
On that list. What's your reaction to that?
I mean, the biggest worry of the new executive order is that it does separate families. It doesn't create an exception for U.S. citizens to have their family members be able to come visit and celebrate milestones with them. And so this is a very cruel, inhumane immigration policy that he is putting in place.
Waa hagaag, daawadayaal, waxa la weydiiyey wadamadaas Donald Trump uu ban-ka saaray sidee u aragtaa? Waxa ay tiri arrintaanu fursad ma siinaysa dadka Maraykanka ah ee ama dhalasho haystaan ama Maraykanka ku dhashaan Maraykanka ah inay eheladooda iyo qaraabadooda marka ay xafladaha dhiganayaan, dabaaldega ee qoyska uu dhiganayo, inay kala soo qayb galaan oo soo visit gareeyaan. Waana arrin cruel, arxan darro ah oo aan u danaynaynin dadka markaa Maraykanka, ayay tiri, ee markaas doonaya eheladoodii inay soo booqato oo ay soo visit gareeyaan.